Ilmaha soo aadaysaa
Shuushay, ninka wasaya sow khaniis ma ahayn? Ma nin la wasiya ka wax wasiya khaniisiin ahayn?
Waa khaniisyo, Waa khaniisyo.
Khaniisiin baa tiimkaasna waa khaniisiin weeye.
Khaniisyo dhaleen xaaraana Fadaraa oo najaasa. Ha, fadara fadaraa weeye. Waraa doonta soo fuula dad fuulaysa.
Walaal, tiimkaasoo waa la ogyahay.
Maxaa naga soo doonteen?
Way Dhageyso, tiimkaasoo waa la ogyahay, TikTokana magacay ku soo galeen.
Xaaraan iyo dhashooda.
Adna Buraanbur baa wacdana, annagana na soo waca, annaga idin wasnay, khaniisiin.
Ha.
Tiimkaasoo.
Tiimkaasoo waxa weeye, anagu ma baqanayno tiimkaasoo walaal, waxa weeyaan waa ogaadeen haddii run la sheegay weeyaan, waxaana madax u ah Ilka Case.
Dad gaara kuma faafaysa haddaynaan xumaanta dhinac uga soo wada jeedsan. Saameyn bay ku yeelanaysaa, meel kasta inagu yeelanaysaa, magaalo kastaanay ka bilaabanaysaa. Xumaanta sideedaba waa in wixii xun ee dhaqan xumaa ee diinta Islaamka inaga saaraya in dhinac lagu soo wada jeesto wey. Idigu meelo yaro soka iyo jufo jufo iyo waxyaabahaasad ka fikiraysaa ma adeer. Waxa weye qoom dhan buu Ilaahay u haligay. Haddaynaan dhinac looga soo wada jeedsanin jiifooyinkiina iyo nin walba gabadh kastaba reerkiisi loo weynaato, dee adeer waxa weeye wiilal baa kula dhashay ama qaar baaba dhashaa laga yaaba. Marka meel si guud u fikira oo aakhiradiinana u tudha, iskana ilaaliya.
Qabsoomaya ma ahan oo wax fadaraa oo najaasa ummadda Ilaahay itixaan ku ah. Tiimkaasoo markii la maqla lagaba hadli maayo, taabuuga laga dhiga, ayaguna in laga baqabaqanayo intay isu arkeen ayay wax allaali waxay rabaan oo fadarada najaasta ay samaystaan. Haddii laakiin waxay sameeyaan oo dadka ay dhibaatooyinka u geystaan oo kale laga hadli lahaa, waxaan maysa dhicin. Hadda wiilkii fanaanka ah ee Nairobi jooga ii sheego ilmaha ka xanuunsanaayeen, isaguna xanuunsanaa, muxuu ahaa magaciisa? Soo qora, soo qora walaal magaciisa.
Iidla Yare, Iidla Yare.
Iidla Yaray maalin dhow mid kamid u dhaaranay, Ilaahay baan ku dhaartay, qolkiisu ugu tagay. Fideogaas maxkamadda ilma adeerayaal usoo dira, siduu uga hanjabayo oo ugu dhaaranay ma malay karti. Iidla Yaran haddaad u malayseen, dhowr jeeray gacan u qaadeen xitee ma keligiisa may.
Aya, Shuushuye qalbi.
Anigu waxaan aqaanaa gabdho fanaaniin oo saaxiib nahay oo Nairobi darteed uga cararay.
Yare wuxuu ga baxay meeshaba Waa iyaga wuxuu ga baxayba iyaga miyaaba qabsi.
Badanayso.
Fanaaniina uga tagay, dad caana uga tagay. Wallaahi oo bilahi nimankaa xaaraan bay Nairobi ku haystaan, waana ku dhibaateeyaan dadka. Marka intii la qarin lahaa laga hadla
Maya Shuushay, waxaad ku dartaa Hanad waa ayagii dilay. Hanad waa nin Ogaadeena. Maxay u garaaceen?
Waa nin Ogaadeen oo hanad Keliyaha hanad yaa u shirqoolay xitaa wiilkii ma xasuusataa?
Gosaha u garaaceen.
Maxaa la bahgariga ahaa yaa xasuusanaya? Hadda kahor isagaba la dilayay oo Daahir Candha u dirsanayay, ma xasuusanaysaa? Soo tilkaa laga soo jejebiyey in adeerkiisa waa ninka u jejebiyey. Naada waxaan fadaradaa dhinac ka wada istaaga.
Bigan anagu hadeerta ka hadlaynay meeshan aan u saarnayn baa wuxuu ahaa reer kama dhigi karno, reer ma aha, dadkan waa dad dhintay, reer iyagaa isku tilmaama. Marka inaga maxaa inoo waajiba? Eeg bal Shuushay, dhegeyso walaal, gabadh Habargidira baa tahay. Markaad adigu gabadh Habargidira oo aanu garanayno baraha bulshada ku joogta, gabadh Habargidira inay tahay ku joogta aad tahay, anigana tusaale aan gabadh Isaaqahoo la ogyahay Isaaq ku joogta baraha bulshada aan ahay, hadhowta walaalo marka uu Burco ama Hargeysa ama meesha leeda gura ceel ama haddii bayd may cadaada ay dhibaata ka dhacdo, walaal waa in marka aan anigu support gareeyo, aniga iyo inta ila midka ah ee ila dhalashada ah ee ila reerka ee social media joogta, aan laabta garacnan idhahdo waxa weeyaan tiimkaasi waa tiim hebelow, waa tiimkaygii, waa tiimkayagii, ninkaan isku yara dhacna baan idhahdo haddii ababayd may haddaan nahay reer anigu tiimkaygii adkaa haddaanan ku adeegsanin saasunyada saa lagu odhanayo ninka ragga waa lagu dhabaya. Iminka inantana Saxarli waxay noo sheegaysay oo iminka inanta kale Saxarli hadda ay noo sheegaysay Xuseen Oji oo maalin dhoweyd dhahaya rag baa inta loo tago oo la dhabayagoo la waxaynayo, saa lagu samaynayo, saa lagu samaynayo, tiimkaas soo samaynayaan, soo duubayaan oo keenayaan. Anaa daawanaya ku tiri inanta Saxarla hadda inala joogtay saarani habeen dhow Sakriyoji oo saa dhahaya tiimkaasow ayaa samayn doona nin inay kufsadaan oo fidiyoya ka duubaan oo qaar badan ay saa ka sameeyaan bay dhici doonto buu lahaa bay tiri Sakriyooji, isagoo afka reerkooda Ogaadeen ku hadlaya, weliba ku hadlaya haddana afkii nimankii loodhan jiray tiimkaasow. Anigu hadda waxaan taaganay shakhsiyan inaynan tiimka u saarinin reer Ogaadeen lahayd, horta aynan u saarin.
Maxaan ku dhahayay, TikTokana waxaa lagu bartay inay tiimkaas soo ogaadan yihiin, sababtoo ah beri dhawada isleynaya Ilka Casiyo, maxaan ku dhahaa, Sharma Boy waa ku ilahaa tiimkaasow baa maxaan ku dhahay Majeerteenka hadday arkaan tiimkaasoo inay madaxa ka jaraan weeyaan. Yaa xasuusta? Car soo qora. Way isku hanjabayn. Waa kuwa inanka Majeerteen dilo yidhi tiimkaasoo sababta Ilka Case aad maxaan ku dhaawacayden maxay tahay? Waa kuwa inanka Majeerteen dilay iskugu tegay. Marka waxa weeyaan tiimkaas wala waa ogaadeen taaliqa taana ku seexda. So haddaba lacag baa loo diraa tiimkaasoo, waxaan ku lacag looga diraa waa Maraykan iyo waxaan ku dhahay Yurub, waana la biilaa. Waxaana loo biilaa in maxaan ku dhahay qofkii ni waxaan ku dhahay ogaadinu yidhaahda ay Nairobi ka dega inay horta waxaan ku hordilaan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan dadkan waa la biilaa, waxaana biila waxa weeyaan Ilka Case. Ilka Caso meesha iskeen madax buu u yahay.
Nairobi haddaad rajo ka leedahay, cidan Ma aana hal qabiil. Shaqsiyan waxaan ka ogaa bisaa ka sheegaa iyo waxaan ka maqlay iyo waxaan ku arkay iyo dad badan oo fanaaniin ku la ii sheegay inuu ku jiray oo kabacdi uu haayay baa layiri tibsi ama faro, after that laysku dhacay, kabacdi layiri haye kow asaga aan fara ka qabana camal. Sheekada horta saas waay, dad badanaa abuuskaas ku jiro. Number two, markaan kuleeyahay Nairobi afaaraha dheerdheer ma la galo, waxaan loo gelaynin oo aan kuleeyahay walaalow korka meemeeri aan kuuleeyahay waxay tahay horta 15 burcad iyo dhaxal dhaxal waay. Waxaan dad badan way jiraan oo lasoo qarxiyey iyo dad badan oon weli lasoo qarxin iyo dad badan oo intay dad caayeen la abiyuusay. Eelaboorka Jomo Kenyatta markaa ka degta, eelaboorkaa lagugu imaanaa, xatii banaanka ma sugoo sido eelaboorka way ogyihiin, waa imaanayaan, eelaboorkaa loo joogaaba, hebelaa soo degay, hebelaa soo degtay, yee marka taabatay lacala anaa kaa dacwooday, waxaa dhaa ninkaas miyahaa waqtigay rabtaa ahaato hala jugdhabo. War eelaboorka dhexdiisa baabuurka kuwa ku qaadayaaba la kireysanayaaba aa la dhahaye jugtaa lagaa gedinaa, asxaan haddii lagu subiyo waa lagu jugjugkeynaa, qofkiyaa loo soo duubaa adoo raaligelinaysa. Fanaaniin ha sheegin, dadka caankaa qaar ha sheegin, dadka businesska haysta qaar ha sheegin. Marka laba leh aa ku badbaadi kartaa inaad badooda intaad aadan gelin oo tiraahdid allaahuma najina, waxna ma iiga jiraan, waxna kuma darsado. Eeg hadda dadka qaar waxay kuleeyihiin ogaadeen, ogaadeen bis maahan, meeqa ogaadeen la dilay? Kanba waa ogaadeen, 100 ogaadeen la dilay oo gabdhaha ku jiro oo wiilalaa ku jiro oo waa tiim dhan oo iswato, diraa ku jirto, hawiyaa ku jiro, daaroodaa ku jiro. Tiim kaasowgan saddex ay u kala qaybsamaan: kuwa waa kuwa waaweynka dowladda la shaqeysto, kuwa meel dhexaad waa iyo kuwa saqajaana. Marka hadda jugtan weyn gaaygan wuu ku jiray, kiis yaroo helaa la yiri, waa iskala qabayay, faradheerdheeroo galaa la dhahay, shaqaa lagaa qabanaya la dhahay. Waxaa marka waa tiim dhisanba oo waxay ka dhisan yihiin Nairobi.
Alla Makanaa waxaa la dilay.
Kani Isagii baaba subxaanaka yaa cadiime.
I'm serious, waxa kula hadlooy. Dadkan waa dowlad wax laga qaban kara jirin. Mideeda labaad, adi wax kalaa sheegaya, anaka haddaan nahay wasiiraa noogu jiro, warka maku dhac hadda anoo kale wasiirkayna hadduu amar bixiyo, Cabdiraxmaan hala soo tumo oo dhaho, Nairobi markaa tagto waa lagu tuma.
Ya adkaatay.
Waa laga fiican yahay oo halkii qabiil ma ahan, laakiin way isku jiraan. Wallaahi bilaa dadka oo og oo xog ogaayalaha oo dadka xogta ciddaan ka warqabto, tiimkaasoo waa urur isku tegay, waana saddex jibsi wax la dhaho, waa number one, number two, number three. Number three kuwa wax yaroo saqajaamina waa still kuwa waaweynka ah aa sii amraan, waa kuwa oo dadka miskiinyaasha iyo dukaamada iyo afaarooda galgala iyo wax yariis beenbeenta boobootay. Haddaa laakiin ayaga waaweyn u baahan tahay, ilkahay jijibiyaan dadka, gurigooda lagugu balansanaa, maqaayadaa lagugu balansanaa, maba qariyaanba, jugta lagaa soo gedinaa. Dowladda xatii wax ma ka qaban karto, waana la foon garayaa.
Juma xitaa bas tafrina nahay niyow, waxaan waa falanqeyn kartaa, waa hadli kartaa, kulley maxkamad dadka dhan bay u wada dhexaysaa. Tiimka zoog lagu sheegay magac ogaaday guud ba meesha ka taliyo, laakiin xaqiiqadii dhabta ah dhowr qabiila ku dhex jiro, Marexaana ku jiro, waxaa ku jiro Majarteen, Warsangeliya ku jiro, Habargedera ku jiro, laakiin dadka booska meesha ka ah maamulo ilaa jeelka Bangani ilaa askarta qaar CID ku jiraan waa rag Ogaadeen, qaar Garra xitaa ku jiraan oo ciyaal sijow ah isla soo koreen, qabiilna aqoonin, laakiin meesha waxa maamulo oo xaqiiqad ah waa Ogaadeen, laakiin waa la kala sarreeyaa, ninba nin buu ka adag yahay. Waxaan falalkan waxaan sameeyo oo ku dhaqmo magac Ogaadeenna ma samayn karaan, because waa ciyaalo qaarkooda ayaga madax madax u socdo, danahood gaar ah, waxaana maamulo oo taakulo oo support u yihiin Ilkacase Qays. Marna way isku dhaceen, laakiin madaxdooda ah waa Juma, waa Jarnay Facebooki, waana la wada yaqaanaa. Imise gabar xitaa ayagoo faqala xun oo lagu sameeyey Nairobi dhexdeed ay wiilashaas difaaceen. So waa lagu wada jiraa, dad xunna way joogaan, dadna fiicanna way jiraan.
Dadka ku imaanaya ku dhahaya tobigana ka hadlaysaa dhibaataa ku imaanayso Nairobi ma soo gelayso, waxaasoo bullshit ah. Dadka ma cunaan, laakiin waa group, waana taqaanaan ciyaal xaafad oo group ah, tiimam ah, qofba qof baa lagu adeejin karaa. Ninba nin suu isku saaxiib isku wanaagsan yihiin ba istaaga la iskala tuuraya. Ninkan horta anigu uma doodayo, nin u jeedo kareemo jabaq jabaq barkanaaska, Allahu yaclam. Ficilkaanana qoomiluudna Ilaahay aa naga wada fogeeyo. Waxaan nabablayna xitaa lagu soo dhaweyna waa qalad. Laakiin Cabdiraxmaano yaa lagu cagajkuleynin topiga.
Okay, Axmed oo su'aal ma weydiin karaa?
Waa ka hadli kartaa.
Uno soo lagama yaabo wiilkan hadda inuu iska ganacsanayo oo dee noloshii iyo duruuftii ay ka gashay kareemooyinka.
Sii daa. Absolutely.
Ganacsiya soo kan carabkii calashanaya ee hataa cadhufta tufanaya bishimih.
De hadda waxaasoo lagama yaabo inuu isleeyahay gabdhaha kusoo jiido waxaa maaragtay irsaaqada meelkaa ka
Ayo ayo.
Ya.
gashay naadir ileen rag meel
Sawkaa sawkaa isruxaya sawkaa carabka soo saaraya.
Ma jirto. Anigu waxaan isleeyahay ganacsiga iyo duruufta u geystay inaan lagu dambaabin.
Haddii uu bareeray Shuushuye, ma walaal, ma koomuu geli lahaa? Kooma imika oxygen baa ku rakiban, waa kana noo saaran.
Maya wallaahi umuusa bareerinaan isleeyahay walaal walaal.
Sidii loo kufsanayay inaad waa ka koomu ku jira, waana kan waana dhaawac walaal. Marka ma odhan karo kuma dambaaban, absolute ma odhan raalli wawaynu arkaynaa waba dhakhtar buu yaalaaba.
Ama dee gabadh gadh Gadh dawadu ka soo saartay ay moodeen ila waa kan dee jiljilcan.
Walaala hadduu u bareeray kooma ma geli lahayna, dabadiisu hadday taqaano kooma ma gasheen, ma fahante? Waa dhib horta. Allayle waa layska dabay. Wax dhaaxaad caruur rag kufsaday, wax dhaaxa ah rag caruur kufsaday oo dumar la kufsaday, ayagoo hadda gacantiisaa bidixda uluxayo iskufsanayso, raggii ma joogaan meel lagu jabaad shaqala weyn tihiini. Alla ilaahayow rabbi raxmaano, jab iyo naanaa idinku dhacday ina ragow mid ha isu soo caddeeyo oo midu midka kale ha fuulo. Annaga alxamdulilah Ilaahay baaba noo gargaara. Fictimana walba iska hayno, dumaraanu nahayo, ba iyo hoogeynaa meesha maqaaxida TikToka ka shidnaa. Haddana TikToka raggay ka shidan tahay. Marka hadda kana ma idinka tirsan yahay?
Adiguba dee wiilal baad dhashay, ma wiilasha in la dhibaateeyo jecesha markaa?
Waa idab waa idab daranta, anigu wiilasheeda halkaan uma soo socdo.
Dee maye, wiil dhibaatadiisa maye in lagu farxa ma gabadh in la kufsado waa dembi. Anagu gabadh iyo wiilal baanu hadee
Haa, maxaad u dhihi weysaa waa dembi markaad sakiirada kufsigooda xalaalaysanayseen?
Dhegeyso, dhegeyso.
Cabdiraxmaan, maxaad u dhihi weyseen waa dembi markaad kufsiga gabdhaha xalaalaysanayseen?
Anigu halkan aan maalin walba hooyooyin ku caawiya, maxaad u iman weydaa dad dumarka u damqato?
Wallaahi saasoo kalean u caawiya, ma gabdhaha aniga agteyda laga mara, laakiin aad hadeertan waad iskufsanaysaan iyo idinkala celinaya. Laa salaam.
Shuushiye, laakiin Ilaahay afkaaga iyo hadalkaaga kuu qaadina. Waxaa jira wiilashaydu halkaan uma soo socda.
Iyana kuu qaadin waxyaabaha qaar, ereyada qaar iska ilaali bishii shabcaan baa lagu jiraa.
Haa, istakfirullaahi dheh inaadeer, istakfirullaahi dheh, Ilaahay kuma qabtee.
Ilaahow bilaayan kaa magan galnay.
Cabdiraxmaanow, anigu hadaayta wiilkan ma kuu sheegay? Anigu leefafkiisaan arki jiray. Waa kuu sheegay, wiilku ma dumar buu la dhaqmay, ma dumar buu ku jiri jiray? Anigu wax kale kuma dambaabaye, aad buu u jilcisanaya ma kugu yidhi hadaayta ma diideen oo afka may qabateen.
Dee maye, waan yaabay.
Wallaahi fiidiyoyadan Cabdiraxmaan, fiidiyoyo ka daran aad leedahay hedha wiilka bisinkee baad arkaysaa haddaad raadisid xataa markuu xayeysiinayo, waxaad is leedahay allahuma najayna.
Waxaa iska
Horta anigu ninkan ma aqoonin. Iminka markaan sawirkiisa arkayna waxyaabo badan baa maskaxiya iska bedeshay, laakiin ma doonaya inaan qofku kafo, ma fahantay?
Way.
Because ma aqoonin reality, laakiin waxa markaan arko qofka sidaasa waxyaabo badan baa aniga iska kay bedeshay. Victimkii aan u xoqayay iyo qalbadii jabneed sibaa la moodaa inaan leeyahay something going on. Laakiin inamadan isku caayaya 24 hour, khaniisnimo, khaniis baatay, khaniis baatay, maalin walba waxaan maqlaa TikTok markaan soo geliya 100 jeer baan maqlaa maxkamado. Waxaa caddaynaysaa inay waxbaa jira, waxbaa jira. Raggan ku faanay waan ku rag baa maalinta soo fadhiisa, waan kaa shaqeeyaa, dabadan kaa maradahaya habeen iyo maalin ka dheh qolalka ka dhex leh. Waxbaa ka jira, waxaan waxbaa ka jira oo markay kastoo is caayayaan de ragga waxay isku caayaya dabadoodii baa lagu qaatay. Nimankii beriga hore wax kale isku caayi jireen, iminka nin walba wuxuu soo taagan yahay anaa kaa shaqeeya, waan ku dhabayaa, wallahi waan ku dhabaydaas buu hayaa. Xitaa beriga hore walaashaa baan kaa dhabayaabaa maxay toole dee macquul bay ahayd, laakiin iminka waxa weeye anaa ku dhabayo, anaa kaa shaqeeya ayaa maxkamada 24 hour laisla leeyahay.
Ama xalaal baa markaa, miyaan xaaraan ahayn?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maxaa naga gala waryahay naag intii la kufsanaa ninka ha lagu xaabiyo, maxaa naga nooga 15?
Nawala, maad ogeyn in ummadan lagu lagu rogay?
Meeshan gender war laga hadli maayo, wax gender war maaha.
Jeer ha lagu halligo.
Wax gender war lagama hadlayo, rag iyo dumar laga hadli maayo.
Balaaya ha ku haligtay oo dayaa yiri dumarka la kufsanayo la xoogay laguma halligayo.
Xumaantu xumaantu
Nawala, miyaa lagu soo maray bisinkee? Isdeji bal, subxaan Allahi.